Halkani waa marinbiyoodka Hurmus, mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Si maalinle ah waxaa u mara 30% shidaalka isaga kala goosha adduunka. Haddii aynu si kale u dhahno, maalin kasta waxaa marinkan ka tallaaba ku dhowaad 16 milyan oo foosto oo shidaal ah, kuwaas oo u socda Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa mara shan meelood oo meel gaaska dabiiciga ah ee adduunka yaal. Wuxuu ku yaalaa oo gacanta ku haysa Iiraan. Mar kasta oo ay colaad dareento, waxay ku goodisaa inay xiranayso, taasi oo dharbaxo dhaqaale ku noqonaysa adduunka oo dhan. Xirashadiisu waxay ka dhigan tahay shaacinta dagaal safmareen ah oo dhex mara galbeedka iyo Iiraan, waxaana si joogto ah xayndaabka marinkan waardiye uga hayay maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddaba ma laga yaabaa marinka Hurmus inuu saameyn ku yeesho colaadda hadda ka taagan Bariga Dhexe? Se Iiraan awood ma u leedahay in goortii ay doontaba ay iska xirato? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, inta lagu jiro bisha sideedaad waxaynu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay koorsooyinka websaytekeenna Waaberi Academy, maadaama bishan ay tahay bishii ugu dambaysay ee ay ardayda iskoolada iyo jaamacadaha dhigata fasax yihiin. Waxaan qiimo dhimis 30% ah ku samaynay koorsooyinkeenna si aad fursad ugu heshaan barashada xirfad cusub. Tusaale ahaan, koorsada Premiere Pro oo uu qiimaheedu ahaa $13, waxaad ku iibsan kartaa $9 oo keliya. Sidaasi oo kale koorsooyinkeenna Photoshop, WordPress, CapCut iyo siraha muuqaal samayntaba waxaad ku heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay dhammaadka bishan. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid commentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Marinbiyoodka Hurmus oo ah marinbiyood cidhiiri ah ayaa ku yaala afaafka hore ee Gacanka Beershiya, wuxuuna gacankani si joogto ah xudun ugu yahay xiisadaha caalamiga ah. Waa marin muhiim ah oo ay isaga kala gooshaan in ka badan 30% shidaalka adduunka, waxaana si dhow ilaalo adag looga hayaa marinkan si looga fogaado khatar keeni karta inuu hakad galo shidaalkan isaga kala gooshaya. 4tii bilood ee ugu horraysay sannadkan aynu ku jirno ee 2024-ka, waxaa lagu qiyaasay in marinkan ay isaga kala goosheen si maalinle ah maraakiib sida in ka badan 15.5 milyan fostooyin shidaal ceerin ah. Badankood waxay ka yimaadaan dalalka Sacuudiga, Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka iyo Iiraan, taasi oo ku tusinaysa sida uu marinkani lama huraanka ugu yahay saliidda ceerin. Sidoo kale waxaa iyaduna marinkan marta shan meelood oo meel gaaska dabiiciga ah ee isaga kala goosha caalamka. Iiraan ayaa horay dhowr jeer ugu hanjabtay inay xiri doonto marinkan, waana tallaabo haddii ay ka dhabayso cirka ku shareeri doonta qiimaha uu joogo shidaalku, taasi oo ka dhigan dharbaxo dhaqaale oo ay adkaan doonto in si sahlan looga soo kabto. Waxaa sii kobciyey cabsidan suurtagalnimada dagaal ka holca mandiqadda Bariga Dhexe oo maalmihii u dambeeyey ciidamo isdiidan la ciirciiraysa, taasi oo ka dhigan in haddii uu dagaal curto uu marinkani isku beddelayo furin ciidan, shidaalka mari jirayna uu hakad ku imaanayo. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa si istabajoog ah u bartilmaameedsatay maraakiibtii ganacsiga ee marayay marinbiyoodkan, waxayna dhowr jeer ku hanjabtay inay xanibi doonto isku socodka maraakiibta. Hadda colaadan soo cusboonaatay, weli Iiraan si rasmi ah uguma hanjabin inay xirayso Hurmus ama bartilmaameedsanayso maraakiibta isaga kala gooshaya, balse waxay si weyn u taageertaa Xuutiyiinta Yemen oo duulaan ku ah maraakiibta u dhow ama soo gelaysa marinbiyoodka Hurmus, taasi oo ka dhigan in Iiraan ay hadda ku gabanayso Xuutiyiinta oo ay iyaga adeegsanayso, haddii ay halis dareentana ayba xiranayso Hurmus. Maxaa yeelay Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey soo dhoobay agagaarka Iiraan maraakiibta xambaara diyaaradaha si ay u duqeeyaan Iiraan haddii ay weerarto Israa'iil. Waddamada shidaalkoodu maro marinbiyoodka Hurmus waxay kala yihiin Iiraan, Ciraaq, Imaaraadka, Cumaan, Kuweyt iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudigu si dhammaystiran uguma wada tiirsana marinbiyoodkan, oo haddii ay dhacdo caqabad u diidda inay shidaalkooda mariyaan Hurmus, waxay si diyaarsadeen dhuumo ku fidsan Badda Cas, kuwaasi oo mara galbeedka Sacuudiga ilaa xeebaha Cumaan, awoodna u leh inay safriyaan shidaalka Caqabad la'aan. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen, taageeradana ka haysta Iiraan, ayaa xilligan gacanta ku haya marinbiyoodka Baabulmandab oo ah marinka koonfureed ee laga galo Badda Cas, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee uu ganacsiga caalamiga ah isaga kala goosho. Inkastoo aysan weli jirin warbixinno rasmi ah oo muujinaya khasaaraha ka dhashay duqaymaha ay Xuutiyiintu ka geysteen marinka Baabulmandab iyo saamaynta ay ku yeelatay dhaqaalaha adduunka, haddana kanaalka Suweys oo ah meesha ay ka baxaan maraakiibta soo gala marinka Baabulmandab ayaa sannadkan wajahaya hoosudhicii dhaqaale ee ugu ballaarnaa abid. Isku socodka kanaalka Suweys ayaa hoos u dhacay in ka badan 55% 4tii bilood ee ugu horraysay sannadkan, waxaana la saadaalinayaa hoosudhacu intan inuu ka sii weynaado haddii uu dagaal ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunku inuu maro marinkan. Waxaynu u jeednaa Baabulmandab maalintii waxay isaga kala goosho 11 milyan oo foosto oo shidaal ah. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha ah: ma dhacday marna in Iiraan ay xiratay marinka Hurmus? Iiraan ayaa sidaynu soo sheegnay dhowr jeer oo hore ku goodisay inay xiranayso marinka Hurmus, weeraraysana maraakiibta isku dayda inay soo maraan, waxayna u adeegsataa marinkan waddo ay ku muujiso diidmadeeda ku aadan cunaqabateennada lagu soo rogay, sidoo kalena ay awood siyaasadeed uga samaysato marka ay khilaafyadu jiraan. 13-kii bishii afraad sannadkan 2024-ka, saacado yar uun ka hor intaysan Iiraan ku qaadin Israa'iil weerar ay u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaaladeeda riddada dheer, ayay ciidankeeda ilaalada kacaanku qabsadeen markab sida konteenaro oo u rarnaa gumaystaha Israa'iil, kaasi oo marayay meel u dhow marinka Hurmus. Iiraan ayaa bil kadib sii daysay markabkan, iyadoo ku sheegtay sababta ay u xirtay inay ahayd inuu jabiyey qawaaniinta badeed ee u yaala dalkan. Sidaasi oo kale, bartamaha sannadkii 2023-kii, Iiraan waxay qabsatay markab kale oo marayay marinkan oo uu lahaa dalka Maraykanku. Sababta ayay ku sheegtay inuu markabkani ku dhacay markab kale oo ay ishareer marayeen, balse tillaabadan ayaa lagu fasiray xilligaas inay ahayd argudasho ay Iiraan uga argudanaysay Maraykanka oo markab saliid siday lagana leeyahay Iiraan ku qabsaday isbuuciye ka hor dhacdadan xeebaha dalka Maleysiya. Wuxuuna Maraykanku xilligaa ku sheegay sababta uu u qabsaday markabkaas inuu baalmaray ganaaxyada saaran Iiraan. Bishii shanaad sannadkii 2022-kii, mar kale Iiraan ayaa xirtay laba markab oo laga lahaa Gariiga, waxayna u xirnaayeen muddo 6 bilood ah, waxayna Iiraan maraakiibtan qabsashadooda jawaab uga dhigaysay markab xambaara shidaalka oo ay lahayd Iiraan oo ay la wareegeen ciidamo Maraykan iyo Gariig isku dhafan ah. Markii ay ciidamadani sii daayeen markabkan, ayay Iiraan iyaduna dhankeeda sii daysay labadan markab. Dhacdooyinkan ayaa ku tusinaysa in Iiraan aysan si dhammaystiran marna ugu xiran marinka Hurmus, balse ay ku koobnaatay ilaa hadda qabsashada maraakiibta u raran hadba dalkii ay isku dhacaan. Haddaba maxay tahay sababta u diidaysa Iiraan inay si dhammaystiran u xirato marinkan? Sannadkii 2011-kii, markii cunaqabataynada jumladda ah lagu soo rogay Iiraan, waxay ku goodisay inay xiranayso Hurmus, caqabadna ku noqonayso ganacsiga adduunka, marba haddii iyada ganacsigeedii caqabad lagu noqday. Laakiin Iiraan hanjabaaddeedan ilaa maanta oo laga joogo 13 sano weli waaqac uma beddelin. Sababtuna waa in Iiraan ay garowsan tahay in joojinta maraakiibta maraysa marinkan ay ka dhigan tahay laba midba. Waa tan koowaad oo ah in xiridda marinkan ay ka dhigan tahay in Iiraan aysan heli doonin meel uu maro shidaalkeedu, maxaa yeelay dalkan ayaa maalintii soo saara ku dhowaad 4 milyan oo foosto oo shidaal ah, kuwaas oo dhammaantood mara marinka Hurmus, taasi oo ka dhigan in haddii la xiro marinkan uu shidaalkeeduna waayayo meel uu maro. Arrinta labaad, ahna tan ugu weyn, waa in Iiraan aysan u babacdhigi karin ilaa hadda awoodda reer galbeedka ee uu horkacayo Maraykanku, oo haddii ay xirato Hurmus ku soo qaadaya duulaan safmareen ah. Sannadkii 2019-kii ayay ahayd markii uu Maraykanku soo diray maraakiibtiisa xambaara diyaaradaha, kadibna uu isla sannadkaas bilaabay howlgal uu ugu magacdaray Sentinel, kaas oo jawaab u ahaa isku dayo ay Iiraan ku doonaysay inay ku carqaladayso isku socodka marinkan. Waxaana ku soo biiray howlgalkan 10 dal oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sacuudiga, Imaaraadka, iyo Baxrayn. Gaashaanbuurtan ama isbahaysigan ayaa ilaa maanta jooga xeebaha ku hareeraysan marinka Hurmus si ay uga hortagaan iskuday kasta oo ay Iiraan ku doonto xiridda marinkan. Tan iyo dhammaadka 2023-kii, badi indhaha caalamku way ka jeesteen marinka Hurmus, waxayna u jeesteen dhanka Baabulmandab oo ay Xuutiyiintu laf dhuun gashay ku noqdeen maraakiibta maraysa marinkan ee u socota dhanka gumaystaha Israa'iil. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.